Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi waxaan ugu tahniyadaynayaa inuu noqday ash'ama akhin fii qowmihi wa xisbihi, kii ugu dhibka badnaayee sharka ugu badan u soo jiiday xisbigiisa oo wax badan oo qarsoonaa kalifay in dibadda loo soo saaro.
Mar waxaa ku uhi nin sheekhoo da ahaan iyo cilmi ahaan ba isaga ka weyn, anaa diyaare kaalay la dood buuhi. Lagama helin taas. Mar kalena waxaa ku yidhi rag mashaayikha oo dalabatu cilmi oo isagaa isku dabaqa ahaayeen oo ay shuyuukhda wadaageen, markaana lagama helin.
Midna ma jirto, laa mid cilmiyo da' iga weyn baan iga dalban, waanan garanayaa ninkuu u jeedo, waana been la faafiyo sal iyo raadtoonna aan lahayn. Wadaad reer Burco ah oo aan aqaanno oo sheekana dhex martay ayaa arrinkaas sameeyey, wax jirana ma aha, ta kalena maba xusuustaba.
Dad iskhilaafsan baa meesha isugu imanaye oo nabadgelyo daraa ka dhici kartee, cidda nabadgelyada sugaysa?
Dee amniga ma isagaa cid meel ku og hubaysanoo wax yeelaya dadka? Haddaanu isagu meel wax ku ogayn, cid anigu amni darrag waddo oo amniga waddanka ku ciyaaraysa liajli masale cilmiyoo laga doodayo daraaddeed anigu ma ogi.
Khayriyada ama beerta xorriyadda in la isugu yimaado galab ama subax, wakti allaaliya waktiga diyaar loo yihi.
Beerta xorriyadda ma fan baa lagu dhigayaa? Ma olole siyaasadeed baa ka socda? Inta masaajid badatay ama dad dhowr qof oo waxa weeye 10 qof aan ka badnayn waxaa ku filan qaacada iyo hoolka wasaaradda awqaaftaa ku filan. Waxaad beerta xorriyadda kaga cararayso adaa ka jawaabi doona.
Dhammaantoodba iyadoo la kala reebreebin, culamaau dacwa salafiya dood inay ka galaan diyaar bay u yihiin.
Barbaraawi wuxuu awoodi kari waayey inuu si toosa u yidhaahdo diyaar baanu ahay mas'alada aad iga dalbatay.
Doctor Faysal isaga si gaara anigu ula doodi maayo.
Laakiin anigu adaan kaa dalbaday.
Munaadarada culamaau dacwa salafiya ay diyaarka u yihiin ma aha mid Doctor Faysal lala gelayo. Waxaa lala gelayaa urur diimeedyada madaxdooda iyo culimadooda.
Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi isagaa markii horena baraacimtii itixaadka ka mid ahaa, markii uu itixaadka ka soo baxayna ururdiimeed kala galay. Markaa maba tasawuri karayo, isma ma malayn karayo qofku inuu xaqa keliya matalo isagoo aan cidna ku tiirsanayn.
Ee qof isagu iska socdo ciduu matalaya aan la garanahayn iyo maxalahu min alicraab oo ha dhowtoole dadku u doodaya ee odhan karaan.